Ganacsigii Somaliland markii sixir bararkii uu saamayn ballaadhan ku yeeshay, markii dadku waxay iibiyaan ay garan waayeen, markii cid dollarkii ka hadlaysa la waayey, markii cid dalkan iyo danyartan u hadlaysa la waayey, waxaa maanta sabab noqotay inay ganacsigii oo maqashii ganacsiga ahaa uu isxidho.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay adiga xukuumaddaadu waxay ka dhigan tahay xukuumad intaa sarena tay ka xidhan iyo suur wacan, xagga hoosena surwaal gaaban oo nigiisa ka xidhan, hoosta ka qaawan, hoostay ka qaawan tahay.
Madaxweyne, 24 saacadood gudahooda haddaad wax kaga qaban weydo sarifka, annagu maxaan ku idhahay, shicib baanu naha, waanu isu soo baxayna, waanu mudaharaadanaaba.
Annaguna waxaanu ka mid ahay dadkayga halka taagani. Suuqan waa ahayn dadkii isbeddelka aad iyo aad ugu ololeeyey. Suuqaa waa ahayn 9 sanduuq baa yaallay, 31,000 oo cod baanu ugu shubnay. Laba cod Kulmiye kamuu helin, waayo waanu jubbaysnayno, waxaanu sahayn isbeddel khayr qaba ayaa iman doona oo wax ka beddeli doona. Ma hayno isbeddelkii. Waar miyaa haysaan? Miyaa haysaan dhammaantiin? Waad arkaysaa saxaafadda, waad arkaysaa mujtamaca codkooda. Wax aliyaalo wax isbeddelkii aanu ka faa'idnay ma jirto.
Meherdaa yar baan haystaa, way kacday, way xidhanta, wataa bacdu saaran saaka. Waxaan ku iibiyana ma hayo. Meheradihii waaweynaana way xidhmayaan oo waxba islaba hayaan. Nin la soo kaabo iyo nin aan la kaabinba dadkii waxba islaba hayo.
Waxaa maanta halkan iskugu kaayo keenay waxa weeye xaalad adag oo waddanka ka jirta, xaaladdaasi oo ah xaalad sixir barar oo doolar barar oo shidaal barar oo raashin barar oo waxbarasho barar oo caafimaad barar oo dhammaan nolosha oo dhan ay barartay ayaa maanta halkan ummadda iskugu keentay. Waxa weeye waynu ognahay maanta halka uu doolarku marayo, waynu ognahay maanta halka nolosha Somaliland maanta ay taagan tahay. Maanta qoysas badan oo reer Somaliland ah ayaan dabka loo shidin. Carruuraha qaar fara badan ayaa markii waxbarashadii ay awoodi waayeen guryaha dhex fadhiya. Nolosha qaar ayaa maanta markii ay suuro geli weyday guryaha dhexdooda gaajo ugu bakhtiyaya. Maxaa sababay? Dawlad ogi ma jirto. Dadka ay xilka ka saaraayeenna iyagaaba iskugu daranoo fiyaay dhacdcad wata. War walaalayaal, waxaan leeyahay marka uu adhiga maqashu ay ka madhato, adhigu wuxuu noqdaa adhi isna wuu madhaa. Ganacsigii Somaliland markii sixir bararkii uu saamayn ballaadhan ku yeeshay, markii dadku waxay iibiyaan ay garan waayeen, markii cid dollarkii ka hadlaysa la waayey, markii cid dalkan iyo danyartan u hadlaysa la waayey, waxaa maanta sabab noqotay inay ganacsigii oo maqashii ganacsiga ahaa uu isxidho. In maanta ganacsatadii yaryarayd markii maanta meherdahoogii dhammaan ay qaarna xidhmeen qaarna xidhnin ku dhow yihiin. Taas sababtuna ay tahay sixir bararka dollarka maanta oo maraya 1,140,000 iyo siyaado. Waxaynu in badan ka maqalnaa dawladda oo leh waxaanu xadidaynaa dollarka iyo shidaalka. War ilmaadeerayaal, ma waabay uga dareenba wax badsaan lahaaye, waabay uga dareen buu idhi. Dollarka maalintii ay qaaligareeyeen ee iyagu afkooda ay ku qaaligareeyeen wuxuu marayey, waxaanu ku ilaalinaynay oo aanu isku haysannay 1,080,000 ilaa 1,100,000. Waxay dawladdu u jartay oo ay tiri waxa wax lagu sarrifanayaa 1,110,000 bay yidhaahdeen. Maalintii waa hadallay, waar ka daaya baan idhi. Maalintii muxuu ahaaye berihaa la arki doonaa suuqa madow oo 1,180,000 ama 150 maraye. Tii bay maanta ku socotaa. Dollarkii maanta wuxuu sii marayaa 1,140,000. Halkii ay lahaayeen waanu soo gaadhsiinay. Dawladee waxaan leenahay madaxda bangigow iyo wasaaradda maaliyaddow, halkii aad u jarteen wuu ka dhaqaaqeed sheegayseen. Shidaalkaynu ogeyn oo halkii aad u jarteen wuu ka dhaqaaqay oo wuxuu noqday inaad ninku sixir bararkii nimankii ganacsatada ahaad ugu dartaan. War waxaannu leenahay ilmaadeerayaal, waar dadkan maanta muxuu ahaaye aad sidan ku eegaysaan ee aad mooddo dawladda inaan xilbo ka saarayn, ee aan wasaaradda maaliyadda xilbo ka saarayn, ee aan madaxda bangiga xilbo ka saarayn, ee aan madaxweynihii ka hadlahayn, wallaahi waanu fahmi lahan haddaanu dadkii shacabka reer Somaliland nahay.
Maanta madashan mujtamacan reer Waaheen waxaa bartan isugu soo saaray Ee ay weedheedu daaran tahay inay ka hadlaan xaalad taagan, eeshuu taagan unbay ka hadlaan mujtamaca reer Waaheen. Mar walba dad iska hadla maaha. Tay ka hadlayaan waxa weeyaan xaaladda maqday, waa xaalad sixir barar, waa xaalad sarif barar oo aanay ogeyn xukuumaddii mas'uuliyaddeeda lahayd ee ay u doorteen. Annaguna waxaanu ka mid ahay dadkayga halka taagani. Suuqan Waaheen dadkii isbeddelka aad iyo aad ugu ololeeyey. Suuqaa Waaheen 9 sanduuq baa yaallay, 31,000 oo cod baanu ugu shubnay. Laba cod Kulmiye kamuu helin, waayo waanu jubbaysnayno. Waxaanu sahayn isbeddel khayr qaba ayaa iman doona oo wax ka beddeli doona. Ma hayno isbeddelkii. Waar miyaa haysaan? Miyaa haysaan dhammaantiin? Waad arkaysaa saxaafadda, waad arkaysaa mujtamaca codkooda. Wax aliyaalo wax isbeddelkii aanu ka faa'iidnay ma jirto. Bal iskaba daayo, dowladdii waxay noqotay horta odaygii wuxuu noqday odag takhasuskiisu yahay arrimaha dibadda oo diblomaasiya. Arrimaha dibadda waxaa ka horreeya haani guntay ka tolantahay inuu dalku gudaha ka dhismo, ood xaaladooda caafimaadta, waxbarasho, talaydhta, biyood, ta sixirbar, ta raashin aad hoos u ogaato. Markaad haantaada gunta ka tolato ayaad siyaasadda dibadda qurxin kartaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay adiga xukuumaddaadu waxay ka dhigan tahay xukuumad intaa sarena tay ka xidhan iyo suur wacan, xagga hoosena surwaal gaaban oo nigiisa ka xidhan, hoosta ka qaawan, hoostay ka qaawan tahay. Waxaanu leenahay xukuumadda suurkan sare iyo xagga hoose waa inay isu ekaataa. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, hal tale ayaanu ku soo jeedinaynaa. Kambanayka soo xulatay kambanayd khibrad dawladeed leh ma aha, kambanayd dhaqanka dadka yaqaana ma aha, kambanayd mujtamaca iyo waayahooda hoos og maaha. Waa kambanayd tiktokara ah oo nin waliba laba inan buu wataa, midna xagga hore ka sawiriya, midna xagga dambe. Hadday suuliga gelayaan kamarad baad daba socotaa. Waxaanu leenahay taladaydu waxa weeyaan oo mujtamacaas ay iska raacsan yihiin kambaneedkaa gebigooduba saambuusa ah inaad dhaafiso ummadda oo aad keento dadkii khibradda lahaa ee waayaragnimada lahaa ee dowladnimada yaqaanay, oo ay ka mid yihiin dadkanaad kursiga keydka fadhiisisay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaha Qabyo Tire, oo uu ka mid yahay Maxamed Nuur Caraara Duur, uu ka mid yahay Maxamed Jaamac Abgaal, uu ka mid yahay Axmed Muumiseed, uu ka mid yahay Cali Warcade, uu ka mid yahay Cukuse, uu ka mid yahay Ismaaciil Aadan Cusmaan, Ismaaciil Yare. War waxaanu ku leenahay rag inaad kaydka fadhiisisay mujtamaca horkeen waxaa keliya oo ka reebma kaamineedkaa soo xushay ninka la yidhahdo Cabdalla Sandheere, oo isagu hadduu bari wax ka dhacaana u gurmanaya, galbeed hadday wax ka dhacaana u gurmanaya, oo 20 habeen iyo 30 habeen xeebta seexan karaya. Ninkaasoo qulaa ka shaqaynaya. Ninkaa waanu mahad celinaa isaga. Waxaanu leenahay waad ka reebaysaa kaamineedka. Cabdalle waynu mahad celinaa, 100% buu shaqaynayaa. In alla inta kale waxaan ku leenahay madaxweyne na dhaafi.
Waxaan ka ganacsadaa dheer baan kariyaa, yaroo beera baan ku shiilaa. Waagi bare waa la ii hanjabaa, maanyarka cusub baa ii hanjaba iyo dawladda iyo wallaahi inaanan ka daynin iyo bilaayata ka dayn maayo. Waxay yidhahdeen ka kac, kac, fadhi halkan ka kac, ha fadhiin, ka fogay xashiishkan, waa xashiishka quba buufiya. Hadda ma garatay? Madaxweynahana waxaan leeyahay oo qura wax kale aanu ku tiigaan maayo. Madaxweyne, waxaa tihi shicibka la dareen baa noqonaya, la dareen ayaa noqonaya, la dareen ma tihid. Waa tegaysaa, waad imanaysaa, waa tegaysaa, waad imanaysaa. Kuma hayna dee, annagu kuma hayno madaxweyne. Wixii aanu doonanay ma hayno. Waxaanu doonanay inaad shaqooyinna siiso, inaad carruurta noo shaqo geliso, inaad maxaan ku dhaha guryaha inoo fadhiyaan kuwii ardayda ahaa iskuullada inoo waxay inoo fadhiyaan guryaha oo Ilaahay igu og yahay. Ma fahantay? Sixir bararka waxaan doonayaa inaad naga qaado. Ma kala garanaya nimanka wax haysta, laakiin nimanka kor u kaaja baan anigu leeyahay, kor u kaaja, hoosa u kaajaan.
Madaxweyne, 24 saacadood gudahooda haddaad wax kaga qaban weydo sarifka, annagu maxaan ku idhahay, shicib baanu nahay, waanu isu soo baxayna, waanu mudaharaadanaaba. Sababtoo ah hooyooyin baanu nahay suuqa Waaheen jooga, 12 galaasoo waxbarashaa baanu bixinaa, biyaanu bixinaa, laydh ma qabno, biyo ma qabno, waxbarasho bilaasho ma qabno. Doolarkii halkaa tegay baanu ka cabanaynaa. Anigu dawladdaadu hadday tay xidhato iyo hadday nigis xidhato midnaba de kama lihin, laakiin doolarka wax ka qabo, wax ka qabo, wax ka qabo, wax ka qabo, wax ka qabo doolarka, madaxweyne.
Mudane madaxweyne, maalintii aad mucaaridka ahayd eed cararaysay waxaad lahayd waxaan wax ka qabanayaa sixir bararka. Sixir bararkii waa si ooduhu sii goostay. Waxa dhacay oo kale baanka maalintii uu soo galay wuxuu marayay 1,090,000 boqolka dollar, waxay ka dhigeen 1,110,000. Iyaga ayaa hor kacay, hawaday geeyeen. Shidaalka oo kale habeenkii waxaan ku shubannay, habeenkii shidaalka anaa ku shubtay, wuxuu marayay halka litir 8,000.
Iyo 600 oo shilin, maantana wuxuu marayaa 16,000. Dee waxaas wax ummadda qabatay iyo wax anfacda toonna maaha. Madaxweyne, adaa dadka laguu doortay, aday dadkan codkooda ku siiyeen. Wasiirada iyo kabaanka jooga iyo mid kalena codka lama siinin, adigaa lagu doortay. Ummaddaadii adigay kaa doonaysaa hadal iyo inaad ummaddan wax ka qabato. Sixir bararkan oodaa goostay, lama awoodo, kiro lama bixin karo, biyo lama bixin karo, waxba lama iibsan karo.
Maanta Waaheenoo keliya tu hadli mayna, Somaliland oo dhan ayaan u hadlanaa. Halkii dollar uu madaxweynuhu ugu yimi wuxuu ahaa 8,500 oo shilin, maantana wuxuu maray 14,000. Faqriga u dhexeeya waa 5,000, waa nus dollar lacag gaadhaysa ayaa u dhaxaysa. Dee hooyada reer Somaliland ee ka soo kala hadayna mooge amba siinay halkan kaba awoodda inay 5,000 oo shilin haddana uu halkii dollar dul fuulo. Meherdaa yar baan haystaa, way kacday, way xidhanta, wataa bacdu saaran saaka. Waxaan ku iibiyana ma hayo. Meheradihii waaweynaana way xidhmayaan oo waxba islaba hayaan. Nin la soo kaabo iyo nin aan la kaabinba dadkii waxba islaba hayo. Mudane madaxweyne, aqoonsiga waxaa ka horreeyana xagga hoose aad ka soo dhistid waddanka, xagga hoose iyo dhaqaalaha inaad ka soo dhistid baan u baahanay. Taasaana noo muhiima. Waxaan u joognaa nabadda ka sokow, dee waa ina ummaddu dhaqaale heshaa. Hooyadii haddaanay farmasiiga irbad ka iibsan karayn oo aanay ka iibsan karayn suuqa kiilo qudaara, dee waa dhibaato, waa dhibaato. Markaa dee amba meesha ha la isbooba, ha lagu kala tago oo amnigu ha burburo, dee amba waddo hagaagsan ha la maro, wax ka dhexeeya ma laha.
Waxaanu leenahay, waxaan horta ka cabanayna waa sixir bararka. Sixir barar baa dee naftii naga jaray, kii yaraa iyo kii weynaa, qof walba meesha joogaaba. Horta wax sixir barar wax meesha waddanka haysa. Sixir bararkaasina dee ma awoodi karno. Maalintii hadday waxay soo galayaan wallahi bay kaa tahay inaad waxba awoodi karin, malcaamad bixin kari maysid, iskuul bixin kari maysid, biyo bixin kari maysid, leyr bixin kari maysid. Maxaad markaa dadka ku nool yihin? Waa dadku baktiya wax laga soo gaara ku leeyahay madaxweyne.
Annagoo ah shicibka Waaheen oo ka ganacsada magaalada oo aan mushahar qaadan, oo aan maxaan ahdaye meel kale u shaqo tegin, oo halkan xabadkeega iyo xabad saambuus carruurtayada iyo guryahayaga aanu ka biilanno, ayaa doolarkii nagu kacay, ardaydii aanu ka bixin kari weynay. Waxaanu doonaynaa, madaxweyne, inaad dadka hoose aada u eegto oo aad dumarka hoog u eegto, oo hooyada baahane waxaan ku ihi carruurteeda korsato hoos u eegto, oo aad dawladda iyo nimanka waxaan ku idhi dawladda ku jira waaweyn aanad nagala meel dhigin, oo sixirka doolarka iyo sixirka kaashka labaduba way nagu adag yihiin. Hooyo waliba oo halkaa usoo shaqo tagtaa, awlaadba usoo shaqo tagtaa, boosaanu ku shaqaysano xitaa melihin, meelaanu fadhiisanay ma haysano, suuqii meel kama hele aanu helin.
Waxaanu ka cabanaynaa sixir barar baanu ka cabanaynaa, madaxweyne. Madaxweyne, sixir bararkaas oo doolarku sabab u yahay baanu ka cabanaynaa. Doolarkii baa xoog noogu kacay, kiradii, waxbarashadii carruurta, wax kastii aanu far saarno waxaa kuri doolar baana lagu weydiiyaa, doolarkiina waanu iibsan kari weynay. Dee lacagteenu waxaan leeyahay lacagteena Somaliland ha shaqayso. Somaliland lacagteena lacag baynu leenahay, madaxweyne, lacagteenu ha shaqaysaan leenahay. Doolarkan waxaan ku wuri sixir bararkaa ee wax kasta sixir bararka inagaga dhigay, madaxweyne, inaga waxaan ku leeyahay inaga kaantarool. Waxaanu nahay annagu waahay danyartii suuqa Waaheen, hooyooyinkii danyartaa baanu nahay. Wixii aanu shaqaysanayna nolol maalmeedkii maalintiina soo galay, bariiskii carruurta iyo waxbarashadii carruurtii, kiradii wuu qaybsan waayey, waayo doolarkii baa hawada tegey. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay dadku waa dadkaagii, waa dadkii ku doortay, dadka madaxweyne hoos u eeg baanu ku leenahay.
Mudane madaxweyne, waxaa laga hadlaya dadka halkaas ka keenay waa sixir bararka xadhkaha goostay ee doolarku ka kow yahay. Mudane madaxweyne, maalintaad noo timi rajaana gashay, waxaanu lahayn maantu ba rajadii ugu fiicnayd hesheen. Doolarku wuxuu marayay 900, maantana 1,200,000 buu marayaa doolarka. Madaxweyne, adigaa sixirka u jaray, waxaa tihi 1,110,000 baa la bixinayaa. Dhammaanaan filanayna intaa kaleeta, waxaan ku filanayay inaad 900 ee markii hore u marayey aad hoos mariso. Ummaddii rajo la'aan bay iminku taagan tahay. Shayga taa maanta wuxuu kusoo iibso doolar baa lagu odhanayaa, doolarkiina ma jari kartidba. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, ummadda kusoo dooratay kaa codsanayaan, inaad ummadaada hoos u eegto.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dadkuna waa dayar 90%. Waxa weeye in duruufahooda maanta waddanka taagan hoos loo eego oo dadka la eego halkay taagan yahay, xaaladdu taagan tahay, xukuumadda hoos u eegto. Haddii kale waxay noqonaysaa xukuumaddaadu hal bacaad lagu lisay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal bacaad lagu lisay noqonaysaa. Shalay baad lahayd doorta aad gacmaha saa noo hoos hoorsanaysay, maantana markaad muraadkaaga gaadhay ayaa tidhi saa doontaba ha laga yeelo. Waddankan ama xukuumad baa u talin ama ganacsatadaa dee haystaa u talin.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa doolarkaa baahay ee sixir bararka ah. Hooyooyinka suuqa Waaheen ku ganacsadaanahay. Waxa weeyaan waxaan u soo kalanaa risiqa Ilaahay baan u soo kalanaa, qofna risqina ma siiyo, dabadna waxba noogama yimaadaan, cid kalena ma caawiso. Xoogga iyagaanu maalnaa, muruqmaal baanna. Waxaanu kaa codsanaynaa sixir bararka, raashinka, doolarka intaba inaad dhulka noo dhigto. Carruurtayada yareed baanu u xoogsanaynaa. Ilaahay mooyane aadamana caawinaya ma jiro. Shalay markii lagu dooranayay waxaad lahayd doorta, maantana waxay noqotay inaad qolka dabadiisa aad gasho ood marna dabad u cararto, marna aad Aad dhuumato. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad si wanaagsan noo eegto, danyarta hoos u eegto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.